Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya miyay albaabadii u laabtay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa? Maxay yihiin mas-uuliyiinta laga hor istaagay inay la kulmaan Abiy Axmed ee ka tagay magaalada Hargeysa? Warbixin culus ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadlay dalalka Maraykanka iyo Norway? Kulanka dhacay muxuu ahaa? Maxaase kala socotaa kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoominayo? Mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Maraykanka iyo sidoo kale ee dalka Norway oo madaxweynaha soo gaarsiiye farriin lama filaana ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo laga hor istaagay safar uu ku tegi rabay dalka Turkiga. Yaa ka hor istaagay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Qodobadan ayaan ku eegayaa muuqaalkan daawadayaal ee sheergareeya. Dhinaca Itoobiya, heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku saxiixeen magaalada ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan iyo fashil inuu lugaha la sii gelayo. Xubno ku sugan magaalada Hargeysa oo la hadlay shabakadda wararka ee Suldaanka ayaa u xaqiijiyey in wafdi ka baxay magaalada Hargeysa oo isugu jira wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo tegay magaalada Addis Ababa farriin ay ka wadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ay doonayeen inay gaarsiiyaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya in loo diiday guud ahaanba in Abiy uu soo dhoweeyo, kulankaasina ay ka qayb galaan, sida aynu ku ogaannay xogo degdega oo daqiiqada ka hor ina soo gaaray. Abiy cadaadiskii ugu weynaa oo dhinaca dibadda iyo sidoo kale gudaha Itoobiyaba ayaa soo fuulayaa la leeyahay. Siyaasiyiin saaxiib la ah ra'iisul wasaare Abiy iyo la taliyaashiisa qaaska ah ayaa sidoo kale kula taliyey in Abiy uu heshiis la gaaro dowladda Soomaaliya oo uusan colaad u abuurin Itoobiya. Sidaa darteed ballaarintii lagu sameeyey safaaradda Somaliland ee ku leedahay Addis Ababa in dib loogu celiyo qunsuliyaddii. Siday xaqiijinayaan xogtu, markii heshiiska Muuse iyo Abiy ay wada gaareen, waxaa la ballaariyey oo magac safaarad laga dhigay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd gudaha Addis Ababa. Balse hadda waxaa lagula taliyaa leeyahay in dib loogu celiyo magaceedii hore ee ahaa qunsul Somaliland ay ku leedahay Itoobiya. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale xubno kaloo ka baxay magaalada Hargeysa. Sababta Abiy loogu diiday inay la kulmaan, farriintii Muusena ay u gaarsiiyaan lama oga. Ilaa iyo haddana faahfaahin intaasi ka badan maynu ka helin, laakiin waxaa la leeyahay Itoobiya muddo 8 bilooda ayay hoos u dhigtay heshiiskii iyo sidoo kale wadahadalkii Muuse iyo Abiy ay wada galeen iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobkaani lama oga sida uu noqon doono iyo waxa iska beddeli doono. Waxaase loo badinayaa ayaa la leeyahay in Itoobiya cadaadiska gudaha iyo dibadda ay ku xallinayso inay hoos u dhigto qodobadii iyo qorshayaashii horay loogu heshiiyey ee la filayey inay si wada jira u dhaqangeliyaan Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Muqdisho markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya muxuu kala kulmay dalalka Maraykanka iyo Norway? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Norway Andres nin lagu magacaabo oo ku sugan caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada horumarinta, amniga, la dagaalanka argagixisada, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa uga mahad celiyey taageerada dowladda Norway ay la garab taagan tahay Soomaaliya dadaallada lagu xoojinayo amniga, dowlad dhiska. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuu sidoo kale ku booriyey Norway Inay sii kordhiso doorka ay ka qaadanayso horumarinta wax ka qabashada saamaynta isbeddelada cimilada, amniga iyo xasiloonida gobolka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Norway oo bogaadiyey qorshaha dowladda ay ka wadda Soomaaliya amniga iyo dhismahaba, isagoo xusay in Norway ay sii wadi doonto taageerada iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Sheen, waxayna sidoo kale ka wada hadleen arrimo badan oo ay ku saabsan Maraykanka qorshaha uu ka damacsan yahay Soomaaliya, fariinta Washington iyo waxa la filo karo. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa diiradda saaray iskaashiga istaraatiijiyadeed labada waddan. Waxay dib u eegis ku sameeyeen siyaabaha kor loogu qaadi karo dadaallada wadajirka ee looga hortegayo khatarta argagixisada iyo sidoo kale qodobada muujinaya in argagixisadu ay xilligan sii xoogaysanaya iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaallada Soomaaliya iyo sidoo kale duulaannada ay doonayaan kooxaha dhibaatada ku haya Soomaaliya, taasoo ka dhigan aba suuragal ka dhigaysa in muhiimad gaara ay u yeelan doonto Soomaaliya inay samaysato saaxiibo caalamiya, sida ay muujinayaan wararka uu helayo Suldaanka TV. Dhinaca kale, markii aynu eegno, waxaa soo baxaya warbixinno xooggan oo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha nagu soo aadan uu xoogga saari doono qodobo ay ka mid yihiin wax ka beddel degdega oo lagu sameeyo wasiirro howlgab noqday, siday muujinayaan wararka suldaanku uu helayo. Arrintaasi ayaa ka dhigan isku dayo waaweyn oo diiradda lagu saarayo sidii loo xooji lahaa. Waxaa sidoo kale soo baxaya dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa la soo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu ololo caalamka ka waday. Ololahaas wuxuu ku muujinaya taageerada Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu qaatay dhowr tallaabo, taasoo suuragal ka dhigaysa in Erdogan uu si weyn u doonayo in Soomaaliya laga taageero dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay amniga iyo sidoo kale in la xoojiyo heshiis dhex maray dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasoo ka dhacay Ankara. Heshiiskii ugu dambeeyna uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Antaliya lagu saxiixay, taasoo ka dhigan go'aan weyn. Dib aanse ka eegi doonnaa wixii soo kordha.